Lahaa nabad xabad joojinaan ku baaqayaa. Ka Garaad Jaamaco nasabiyadda Isaaq halka kacaya lahaa waa nin wanaagsan. Xaal iyo bolojees baanu ka siinay hadalkii boqorka ee gefka intaa leeg oo taxanaha ah ee aan xitaa aan lahayn gobonimada lahayn ee aanay garan war dadkan cod baad ka rabtaan waxaad codka kaga kasban lahaydeen u sheega middootona aan odhan kari waayey. Ee ficilada intaa isdaba joog ee foosha xun midba midka kale ka daran yahay halkaa la marinayay. War maanta deegaankii Dogoble xaggaad ka war haysaa, Garaadow? Habar Jecliyo Sacad Yoonis baa ka cabi jiree. Maanta ma ogta in huwanti loo qacan geliyo layidhi iyagaa qacan haynteeda haynaya? Sababta lagu qacangeliyana maxay tahay? Shalayto inan baa Buuhoodle lagu dilo, waxaa loo soo orday loo lahaa 20 haddii layga dilo juuq odhan maayo. Habar Jeclaa doonaysa inay dagaalka ay geliso. Adeerde goofta deegaan Habar Jecla maahe, haddaad difaacan lahaydeen iyo haddaad ka dagaalgeli lahaydeenba idinka idiin taallaa. Annagu deegaanadeena iyo huwan iyo Harti iyo Daaroodba hadday noqoto horena waanu isku naqaanay, maantana waanu isnaqaanaa. Nin macaan u dhintaana ma ihiyo, weligaba madfac iyo miinaan u dhimanay. Maantana tiibaan diyaar u ah. Madaxweynuhu hadduu yidhi goobta dhiigga inay dhiigbaxaanba waan u diidaya, goobahay dhiigga ku shuban lahaayeenna waan u keenaya, kaydkii baan u keenaya. Waa raganimo, waa gobonimaan leey. Madaaficdii iyo sawaariikhdii iyo dabaabadihiina waa ku xigeen. Intaan doonaya waa intaa, intay maraysaana waa intaa. Laakiin socdaal baan u furaya Laascanood iyo halkan baan doonaya inay ganacsi laga furto. Adeertaasi maanta may oolin. Xaqiiqooyinka ninka ka warramaya daba nin khuraafaad ka warramaya. Habar Jeclana Maxamed Kaahin ninka la yidhaahdo oo ka sareeyo oo sargaala oo SNM ikaadi baabkow oo sargaal oo SNM dama jiro.
Bal soo gaabi walaal Sariflow.
Kow inaad yar sug, waa caadi inaad yar sug dee bilaa caleyk.
Halka uu maanta joogaana waynu arkaynaa, halkuu marayaana waynu arkaynaa. Siyaasiyiintan iyagu damaca kale leh ee isle fuujarkaad wax meel marinaysaan oo meel gaadhaysaan, Xaashi iyo Xirsilana waynama yareero afarta jiraa oo dhalinyaraa. Ilduuf siyaasadeed baa wadaabaan anigu aaminsanahay. Rabitaanka reerkani waa difaaca dalka weeyi. Ninka aan intaa ka hadlaynow, adaraya waddadaad mari lahayd iyo waddadaad kursiga ka doonan lahayd iyo halkaad cod ka doonayso, haddaad Gabiilay u heesi lahaydeen iyo haddaad Garaad Jaamac xaal marin lahaydeenba, halkaad codka ka helaysaa waa taqaanaa. Laakiin anagu halkaanu marayno waanu naqaanaa. Nimankii aanu shalayto jeegaanta isla ahayn ee aanu isku soo jirnay ee aanu codkiisa siinaynay, shantaa Muuse markuu dhammaystiro shanteeda kalena anaa ku xiga. Somaliland ma tawxiid baa lagu qoray? Hebel baa markiisa leh. Dimuqraadiyad baynu qaadanay. Dimuqraadiyadda nin walba ajiibay taa codka lagaga helayo ee uu shalayto Riyaalo madaxweynaha ku noqday, uu Siilayo ku noqdo, Muuse ku noqdo, inanka Habar Jecle beritona soo socda ku noqonayo, taasaynu la meel maraynaa. Cod iyo haldheeri baynu qaadanay. Caaradhuub iyo qori iyo hirriq iyo hebelkabay ka baxaysaa. Adaree wax shaqaynaya maaha, wax lala orodsiinayana maaha. Inamada yaree Xaashi iyo Xirsi taageersan haddaba ee isla fuujirka soo socda idinkaa ku leh. War adeer, waddada dariiqa saxda ah ee loo maraya waa taqaanaan, taasaad soo maraysaa. Taa ninkii ka duwanow, walaahi bilaahi talaa, afkan ku hadlaya waa afka miiska sanaadiinta yaala weeye, afka waxgaradka yaala weeye. Dadkana aynu beenta ka dayno. War cod aynu ku siinaana noomay sheegin, waxaynu cod ku siinaana noomay sheegin. Balse iska daayo deegaanadii Habar Jeclaabay huwanu qacan gelinaya. Balse iska daayo garaadadii bay xaal halkaa ka marinaya. Balse iska daaya in annaga waxnatanaane Muuse Ismaaciil oo dad ugu xiga nimanka nabadda halkaa uga baaqaya wey. Exaama turwaam habeen tifiyada u wada fadhiye aynu wadaarkayni. War xaqiiqooyinka dhabta aynu ka wada hadalno adariya. Beentana ummadda taariikhda Garaad Jaamac oo halka waxaan sheegaya Garaad Maxamedow, malaa intaad huwanta la joogtay baa inaad garaadkan la baxday. Garaad Maxamedow, dadkana beenta ka daa. Habar Jeclo meel ay ku dagaal gashay iyo meel ay qoryo ku qaadatay iyadoo doorasho laga helay bay dariiqaagu Axmed ka baxay, iyadoo doorashada uu ku helayna dariiqa saxdaabuu ku qaata. Doorashadaasaana wax lagu kala saaraya, taa aynu ku kala baxaynaana waa taa. Majority rules minority, simple as that. Codka Habar Jeclana waynu naqaanay halkuu qabanayo oo waxa halka idin xiijiyey ee aad hadhigiyo habeenba la xiiqaysaan ee aad dadka beenta ugu sheegaysaan.
War haddaad laba kelmadoodoo saxa usoo qoraysaan, anigu runtu hadday murna ka qaraadahay walaahi dadka uma qarayo. Xaqiiqada aynu isku ognayna waa taa. Durbaanada beenta qowda maqashi waxna ha u qabanna dee inaa anigu ma aqaani nin reer bariyaan aho ilaa baan runta jecle malaa dee intaad meelahaad marmarayseen galbeedka joogteen baad munaafaqada barateen idinkuye. Aniguna runtaan aqaanaa, baxasha runtaana halkay ku socotaana waynu iska ognaa. Doorashada nimanka in laga helayaana waynu arkaynaa. Deegaan walba ood maanta la hadashaa wuxuu ku leeyahay Kaah baan u codaynaynaa, Kulmiyana hoostan uga dhiibaynaa. Balse iska daayay xirsigii maanta Wadani watay baa ka niyad jabay. Xirsigii watay baa lagu yiri war kharash xitaa kuma hayna la soo baxa, oo ka niyad jabo. Maanta xafiis yar yaroo halkana ka furfurayo igu sawira. War waa xaqiiqooyinka jira ee dalka yaallaa weeyi. Reality-ga inaynu la kulantaana waxay kuu sahlaysaa nolol wanaagsan oo saxa inaad ku noolaato oo aad ka baxdo nolosha khayaaliga iyo beenta ah. Wataa maanta dalkeennay taale weeyi. Muuse dabadiina nimaan innaga ahayna ma korayno dalka tan. Codka waynu naqaanaa, waxaynu ku kala bedelanayno, waxaynu dadka ka kasbanayno, nidaamka doorashooyinka iyo hanaanka niman aada u xafidsan baynu nahnay, aada afkeeda u yaqaano, aada Soomaaligeeda u yaqaanaa baanu nahnay, xiiladeedana fahansan, xariifna ku ah. Berina waxaynu ku qaadanayna waynu naqaanaa. Xaqiiqada dhabtaabase maanta halkan bay maraysaa, walaalayaal. Marka Garaad Maxamedow, intaad iska dayso meel hebel ka soo baxay, war 400 baad sheegaysaa, 4000 baa loo luminaya Somaliland iyo qarannimada. Xulgobonimada godka aakhire ee eelkay taala, guxaanka shabeelka iyo gaadna libax iyo gacan maroodi baynu guulaha ku qabanaynaa. Kumanaan iyo kumanaan baa dalkan usoo indhabeelay, kumanaan iyo kumanaan baa u lugula, kumanaan iyo kumanaan baa u dhagalbeelay, kumanaan iyo kumanaan baa aakhire godka u galay. Kumanaankaa in badan baa lalahaa hebel baa dhintay, dagaalka joojiya, looma dayn. Taynay ku noqotay, tayna lagu cayuuqay. Ragga maanta u jooga ciidanka qarankaana u ahna diyaar bay u yihiin dalkooda inay u dhintaan. Nin militariyana military hebel baa la qabtay, waa waxa islaamaha lagu huuqiyo. Imise geesi baa go'ay aynu garanayno, imise caaqilaa ku neef waayey. War adar yar, xaqiiqada aynu ka wadano ka daaya, dalkabaa burbura iyo waxanbaa baaba'aye. Adigu garaadow, bal waxa adiga lagu ballan qaaday, lagu yidhi waa lagu siinaya, waxaase dalkaagii laga qabanaya. Maanta waxaa laga doorbiday saraar baad ka soo jeedaaye inaanan kelmad lagu odhan oo Gabiley loo heeso. Halkuu yaalaa codkaad iga sheekeynayso? Codkaan aad iga sheekeynaysa halkuu yaalaa? Codka dan baa lagu bixiyaa, oo wax kabedel baa lagu bixiyaa, oo wax aad u baahantay baa lagu bixiya. Laasacnoodan laga codaynayn baa Salaxley looga dabaaldegaya maanta. Boqor Buurmadona waa imi, galbeedna waa uu baxa. Muxuu beri ugu bixi waayey? Xaqiiqada dhabtaa buu soo ogaanaya, barina waa u soo socdaa, waana imanaya. Waxa inoo yaalana waad garanaysaa, halkaa aynu dhignayna waad garanaysaa. Waxa ka hadhayba waa ayaamo kooban weeyi. Maalinta lagu dhawaaqaad odhan doontaa, wallahi ninkaas safiirku rusheeg buu
Bal safiirku inaad arday haddaba soo gaabi saacad baynu kaa sugaynay.
Markaa waa soo waar baabka ninkaad ina ark.
Soo dhig, soo dhig haddaba dee ragga kale ha siinaade ragga kale.
War markaasay soo dhig ku waalataaye. War waxa inoo ballana maalinta natiijadaasu soo baxdaa inoo ballana. Wabilaahi towfiiq.
Laba qodob miyaan idhahaa mise ragga kale inuu dayna?
Yara suga inaad yara suga garaadka Yara sug inaad may garaadka ku noqo inaad yara sug may baabkow bilaa
Armay iida garaado. Garaadku iida inaad.
In yar aan ku yara noqday in yar.
Dee haye Ninkani cidduu wax ka sheegaya inaad annagu intaa waan ku dulqaadan waa garxajise.
Baabkow inaadeer haddaan ku siinaya, haddaan baabkow ku siinaya.
Laba nin oo habar jeclaana waad wada hadashiinaysaa oo
Waaye inaadeer gacan iyo in yar isu baab ilaa anigiiba afkaaga ku hadlayaba.
wax ka sheegayay ama uu la hadlayna
Axmedow, Axmedow, mid waan ka afeefanayaa oo hadduu
Inaad yara kaadiya meesha habar meesha dee Garxajis iyo mawduuca isma yaalee, inaad siyaasad baa laga hadlayaa ee u kaadiya, maxaa Garxajis meesha inoo keenay?
Ilaadeerow, Ilaadeerkay ninkaa la yidhaahdo safiirka waa dhegaystay, dhegaystay, dhegaystay ilaa iyo caawa intaanu hadalka bilownay.
Iyo doodooda.
Ilaah waa kaygaga sarreeya, ninkaa kelmad ma hayo. In cuqdadaho Garxajisa waan arkayaa oo uu qarinayo oo yara dedadayo. Taana waanu sheego, waxaan ku uri waryahay Garxajis haddii ay ayaama yara galgasheen adeer mucaaradaa leh. Qodob kale wuxuu yidhi meel Habar Jeclo qori ku saartay gaadhi ma jiro. Ilaahay wuxuu igu ogyahay ninka taagnaa baan ahay, isaguna waa ogyahay.
Ummadda reer Somalilandna waa ogey in baabuur kurta laga jaray oo xirsigaasi kow ka ahaa. Qodobka kale wuxuu yidhi Siilaanyaa 80,000 cod kaga tegey. War Siilaanyo doorashada waa laga hela, yaan been lagugu warramay. Doorashada si cad baa Siilaanyo looga helay. Doorasho uu 80 iyo 120,000 ku helay tooni ma jirin doorashada hore. Siilaanyo doorashada ilaah waa ka igaga sarreeya waa laga helay, si cad baana looga helay, waanuu tegey. Riyaale xitaa waa kii ka hadlay ee qodobkaasay ku celiyaan waxa le wax ka jirnay ma jira, 206,000 baanu kaga helay buuri doorashada. Dadka masaakiinta bay ugu sheekeeyeen dad annaga naga mido saa.
Laba boqol iyo laba boqol iyo halka tirada igu soo celi. Maxaa tiri, imisa lagaga hela?
206,000 oo 206 qof oo cod lagaga helay. Aad leedahay 80,000 buu ku helay, wuu ka tegey. Halkee kaga tegey? Waa beenta aynu ugu sheekayna dadka waaye. Aniguse dadkii taagnaa isla habar jecel naho, waa xitaa aniga miyaad ii sheegaysaa taa? Siilaanyo doorasho uu helay uu ka tegey ma jirin. Doorashada Riyaalaa helay oo ku helay.
Inaad Hay af qaadin, inaad hay af qaadin, kuma odhan doorashada waynu 80 cod iyadoo lagaga helo halkaa ka baxay baan kugu yidhi.
Isug waaye muudka igalkaama dhex
Safiirkow, mar qura lagama soo dhexgelay.
Safiir, muudka igal, muudka igal.
Safiirkow, safiirkow.
Muudka igal. 206 cod ayuu ku helay Riyaale doorashada.
Maya garaado, haddaynu si fiican wada hadlaynana inaad wado haddii haddaad
De maya walaal, si wacan baynu wallahi u wada hadlaynaa, si wacan baynu u wada hadlaynaa.
Safiirkow.
Waay Waay iigal waaye.
Waa dow.
Safiirkow.
Inadeero doorashada hore waa laga helay.
Safiirkow, dadka
Hadal haddaan ku soo koobo hadalka, waa laga helay doorashada hore Siilaanyo. Doorasho uu iskaga tego aan la bari ahaydna ma jirin, si cad iyo cod baa lagaga helay. Tii dambe Habar Jeclo intay shirtay oo aan taagnaa ayaa la yidhi haddii maanta reer Shaxishaqina dooran waayeen ama reer Somaliland oo doorashada layna siin waayo, waynu helaynaa, waynu ka baxaynaa Somaliland. Qodobkaanu kusoo heshiinay kaasuu ahaa. Sababta ta Habar Jeclo sax ka dhigtay, Habar Jeclo markay baabuurta kurta ka jartay sax ka dhigtay, ta Habar Awal markay Hargeysa baa qoryaa laga soo gurayay sax ka dhigtay, ta markay lahaay Muuse lahaa argagixisadu Hargeysay ka tagtay ee Jabuuti qarxisay ay sax ka dhigtay, ee guryahooda markii hubka laga soo gurayay Cabdilaahi Abakar iyo sax ka dhigtay, ta Garxajis markay mucaaradaana khalad ka dhigtay. Horta taasi waa cuqdad, kulamana qabno inaadan Habar Jeclo badan oo dee hoosta kaa dhegaysanaysan wataana Habar Jeclaan adeerkaa baan ahayoo kulama qabo. Taasi waa halkaa. Inadeerow, wixii kalean kaa dhegaysanayay hal qodob oo aan kaaga jawaabo garan maayo. Waxaan kaga baxayaa raggaa kalean uga baxaya hadalka ilaa caawaynu wadni. Waxaan kaga baxayaa war Somaliland maanta mustaqbalkeedu Habar Jecluu gacanta ugu jiraa, run haddaad doonayso. Qoladaa walaaladeena saan ila caawa kuu sheegayay horaynu u dooranayo, waad aragtaa halkay ina dhigeen, wax inoogu hadhayna ma jirto. Aynu walaaladeennaa kala tijaabino, waa hadal waayeel. Qodobkaa halkaasaan dhigaya. Qodobka xiga, doorashada Cira waa helaya ee Habar Jeclada camaalaqaysa ka qayb qaadanaysa ha noqonin, ee inay gundaha ku dhegto isku dayaysay dadaalaysa ha noqon. Wuu helayaa, waa la hubaaye. Adigu hayna kulaalin meelo aan la kulaalin, haynala kulaalin, ka fogow. Waxaan kuu sheegayaa in adeerkayow oo aan kaga baxayaa hadalka ragga kale aan siinayaa, dee Muuse wax alla waxaynu ku dooranay alaankaa dadka uma jiibin. Meelo kale aad ila wareegalaysanaysaa iyo cuqdad Garxajis. Cuqdad Garxajis kuma diran, waa mucaarad nimankani, wax kasta ka filo. Mucaaradku sidii keenii buu u dhegalaya. Mucaarad waa miyir la'aano, wax ka soo qaad male. Halkaa ha ku rafanin, kuma jirtii. Habar Awal markay kursiga rabtay Muuse rabay way miyir la'ayd, inaguna waa miyir la'ayn, iyana waa sidii si leeg. Innaga iyo Habar Awal cidibayna ma layna, inagu iyaga Hargeysa iyo Burcaa lagu laayeyba oo shacabkoodii lagu leynay oo dhowr iyo toban laga dilayba. Weli waaba dulqaad badan yihiin nimankaasi. Kursiga waa helayaane safiirkow, si wacan unu taageer maalinta kursigaa lagu dhawaaqo. Wasalaamu calaykum. War Cabdilaahi Xidig iyo raggaa maracadda iyo raggaa kusoo dhaweey kursiga iyo nabiga.
Waaye iga banaa haddaba.
Waan idin salaamaynaa.
Waa baykaadi marya caddo hadalka anigu taagan yahay are.
Ma isku celcelinaysaa idinku? Miyaydaan
Dee intaada hadda soo gasheebe.
Iyo hayda inaad waxaan ka yaabay dadkeenu degdeg badana in adeer dadku ay iska soo nafisaan hadalkaa soo dhigaan u kaadiya.
Hadduu soo galo deetana hele kale iska haaqlay. Waa baykaadi inaad.
Markay raggu kala dhargaan idinkuna markiina qaata dabeetana.
Ordaniyow, garaadow, garaadow, hebel baa helaya. Dee codkii Habar Jeclo noqon maayo. Inaad halkan iska qayliso tiraahdo maalinta la helo, maalinta sidan la yeelo, horta waxaa beena oo barbagandaa oo taariikh xumaa oo khalad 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 nin weyne weliba ah inaad halkan ka tirahdo Habar Jeclo dagaal bay diyaar u ahayd oo ina dagaaltantaa bay diyaar u ahayd. War Habar Jeclo Silay meel uu dagaal iyo qori midna toona ku baaqay ma jirin.
Wuxuu ahaa guddoomiyihii ugu muddada dheeraa ee SNM buu ahaa.
Daamaciraa dagaal ku baaqay.
War ii kaadi.
Daamaciraa dagaal sheegay.
Ciro waa kan ilaa Ciro waa kan buurtaba haddaba geliye ee deegaanada Habar Jeclo dhoqoshay dembiyada ka fulinaye dhibaatada shacbiga u geysanaye.
Siilaanyo waa kii baabuurta qoryaha saaray. Ay sidaa tahay.
Inaad ii kaadi, inaad ii kaadi, inaad ii kaadi. Adigu dee horta naf kale yaanay ku gelin. Toddobaadkiiba naf baa ku gasho, marna garaadnimaa ku gashay, marna gaadii dhan kalaad ka rogto, dhan kalaa ku gashay. Horta naf kale yaanay ku gelin. Midna inaad iska daayo dantaada markaynu ka wada hadlayno, danta deegaankeena markaynu ka wada hadlayno, dee ha ka dhigin reer hebel baad nacabtay. Siyaasaddu nacayb maaha. Baxasha siyaasadda la yidhaahdaa nacayb maaha. Waa adigan galbeedka maagaya, waa adigan Habara washalee noocan sidan bay yeeshay. Miyaan ku uri dad Habara walaa kugu jirta ama kira guri ee Hargeysa kaga jirtay baa laaga saara? Miyaan ku uri? Maya, kuma odhan. Ee dan aad siyaasaddaada bolisigaaga dhan baad ka arkaysaa, bolisigayga dhan baan ka arkaya. Majority rules minority. Habar Jeclo badankeeda waxaa waalay inama yaryar oo Xirsi iyo Xaashi la ordayow. Deetana waxay kaaga dhigayaa masiirka iyo danta Habar Jeclo waa intaa. War danta Habar Jeclo Xirsi iyo Xaashi way ka weyntay, waana ka salballaarantay, waana ka odaysanta. Ninkii ugu siyaasadaysanaa ee ugu rugcadaasanaa Siilaanyuha. Siilaanyo ninka la yidhaahdaana wuxuu soo dhabarka ka soo taabsaday waa Muuse. Muusaha maanta fadhiyo wey. Haddaad islahayd sadbursiyo xaaraana buu ku siinaya, de kuma siinayo. Qarankan nidaam system ku socda, nidaamka systemkaasaa lagu wadaya, simple. Waxaa ka mid ah Salmaan Maxamuud Aadan, meel ka sarreysa la taabsadaa maanta ma jirto. Wuxuu la socdaa waa Muuse Biixi. Waxaa ka mid ah Maxamed Kaahin Axmed, meel ka sarreysa maanta la taabtaa ma jirto. Wuxuu la socdaa waa Muuse Biixi. Waxaa ka mid ah ina Dhoola Yaraa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee Udub ee ugu muddada dheeraa ee islamarkaana ahaa wasiirkii hore maaliyadda. Waa ina Dhoola Yare, wuxuu la socdaa waa Muuse Biixi. Waxaanu ka arkaynaa safarkii madaxweynaha ee bariga lagu tegay baynu arkaynaa, waxay la socdaa waa wada Muuse Biixi. Xaqiiqooyinka dhabta inaynu ka warannaa weeyi. Xaqiiqooyinka yani haddii aynu islaano mediadan ku been iyo propaganda aynu dadka kaga dhaadhicin karnaa, warde ma taalo. Dalkii haddii aad la hadasho meel walba waxa lagu leeyahay waxaan Kaah iyo Kulmiye ahayn laguma hadal hayo. Waxaan Kaah iyo Kulmiye ahayn inaan laguma. Bal deegaankii la hadal, garaadow, goormaa deegaankii kugu dambeysay? Deegaankii inaad bal la hadal. Maanta Ciro waxaynu ugu codaynaa dee meesha nooma yaalo. Waxaynu maanta cod ku siinaa dee muu dhigan taa. Wallaahi bilaahi talaahi, hadduu qodob noo dhigan lahaa waxbaabay ahaan lahayd oo la odhan karo. Laakiin dhibku wuxuu ka jiraa laba siyaasi buu soo xaraystay, wuxuu is yiri codkii Habar Jecel saasaad ku helaysaa. Laba siyaasi oo da'yar oo labaduba dee xukun iyo silaayaba soo maray toodii oo Kulmiye ahaa oo mabda'a Kulmiye aaminsanaa, anaankaa rag ka mid ay aaminsan yihiin. Labadiibaa buu is yiri Habar Jeclaad gacanta ku haysaa haddaad Muuse iyo waxaa sheegaya ninka la yidhahdo Xaashi iyo Xirsiba aad hayso. Laakiin mid baa sheegtay shacbiga halkan joogaa, odayaashoodii, waxgaradkoodii, siyaasiyiintoodii waaweyneed, madax dhaqameedkoodii, intuba waxay la socdaan waa Muuse Biixi. Wax kalena kuma socdaana, dantooday ka arkeen. Jaceyl Muuse gaara loogu qabo meesha ma yaalo, dantooday ka arkeen. Marka ninka aniga iga dhaadhicinaya hebelow Facebookan fadhiya, viewskaygaan ku raadinayaa oo shaashadaha laygu qaraacayo, Ibraahim Baqardhaa yar ubaxa igu daadinaya, dabeetana halkaasaan ka baxaya, aqligal maaha. Runta waynaynu isku sheegnaa. Nimankanu hadday naf leeyihiin shalayto dee goble may bixiyeen. Habar Jeclo markay shalayta dagaalka ku jirta nimanka laa waanu soo tashanaynaa iyagay ahaayeen. Ee markii dambe Majar Habaabiye idhi waxaanu ka bilaabaynaa nabadeyn baanu ka bilaabaynaa beelaa ishaya. Meesha cidda ku hirdamaysana aynu ogeyno calanka Soomaaliya iyo calanka Somaliland la isku hirqinayo. Beelaa ishaya nimankii meel mariyey bay ahaayeen. Nimankii shalayta buurta ka soo degay deegaanada Habar Jeclo weerarka iyo gaadmada ku qabtay bay ahaayeen. Ee shacbi guryahoodii iyo nabad dhul nabada jooga weerarka ku soo qaaday. Nimanka shalayto ciidanka Gooja Cadda joogay intay ka baxeen huwanta u gacangeliya, markii dambena buurta soo saaray ee layidhi laba jiha baynu kaga furaynaa, iyagunbay ahaayeen. Yacni inta Somaliland la yeelay, inta Habar Jeclo la yeelay baa ka badnayd.
Inta Somaliland la yeelay, inta Habar Jecla la yeelay baa ka badnayd. Waa marka aynu xaqiiqda ka hadlayno, ay dhabta ka hadlayno. Buqdharka waxay ku gubatay sababta inan yaroo ardaaga Habar ardaaga Cabdiraxmaan Ciro ka mid a baa intuu ka baxay dhul uu leeyay uu wax ku dili karo waa haysta, dhul uu wax ku qaadi karo Ceerigaabada ama ku dilo ee maanta wax lagu dilayo musharata ku dugo. Dhul aanu degnayn buu soo galay, wuu ka soo guuray, wuu soo baxay. Niman lamaatan yihiin buu yidhi kac isoo raaca, waa ka qaaday, halkaasuu ka baxay, dad buu ku soo laayay. Cararkii iyo farxadkuu la soo galayay baa Buqdharkeyn lagu soo weeraray. Kuwa halkaa naashnaashinayay ee dabaabadaha usoo dhigayay ee sacabka ka tumayay dee iyagunbay ahaayeen oo fureen. Ninkii shalayta lahaabuu ahaa yuhuuddan ka jecelay Habar Jeclo. Dee hadeer maanta yuhuuddiina haddaba tirahdaan cod nasiiya, goorma yuhuuddu markaa muslim noqota? Codka nasiya de wax la aqbali karaa ma aha. Mawlid Afcadde eeg, waxaa alaanka today la aaminsan yahay Habar Jeclo baqdin baanu codka kaga qaadaynaa. War adeer, anigu de nin magaranaysa haddii bakuurayay ee gol janno kasoo jeeda ma yihi. Weligeedba gantaalada iyo sawaariikhda iyo geerida waa u noolaa. Jaamac Shabeel hadalladiisa iyo odhaadiisa waynu maqlayn. Shalayta Salaaxley marka boqorka laga been sheegaya lalaa wuu khaldanaaye, xaal baanu ka baxin, ayaa loo jeeday? Ma Muuse loo jeeday mise annaga naloo jeeday? Waar wixii jira aynu ka wada hadalno adeerayaal. Haddaynu iska indhatirayno Somaliland hadday burburayso, de inaga naga burburi mayso. Hadday Somaliland la waaye inaga naga inagu waxaynu ku dharagnaaba tuurtuurka iyo leebleeba kaba waanu ku tarannaa adeer. Bal cidday caanaha kaga qobata ha la arka, ha la sheego. Laakiin Somaliland baa burburaysa, halkan baa lagu kala guuraya. Dee adeer, qodob aan nimankan ugu codaya dee maanta imay sheegan. Waxaan ahayn Xirsi baan xisbigii ku wareejiyey. Oo xirsiga xisbiga aad ku wareejisay maxay kaga yeelaan aniga deegaankayga? Xirsi baa ka Xirsi waa siyaasi oo shakhsi oo meeshuu doonayu marayaay. Iyo Xaashi baanu heshiis la galaa. Dee Xaashi iyo Xirsi dee Habar Jecla ma noqonaya. Runta markaynu ka wada hadalno, waa shakhsiyaad ashqaas ka mida xisbiyada ku jiri kara, nidaam walba u mari kara, meel walba ka bixi kara. Laakiin danta deegaanada iyo dalka iyo deegaanka Habar Jeclaba danteeda waa taqaanaa saaxib. Aqligana dawacaynu uga nahna, muruqana maroodi baynu uga nahna. Nimankana aynu beenta ka dayno iyo khuraafaadka. Waxa ka hadhayba waa 50 casho. 50-ka casho garaado ma been baad kusii akhrin? Ilaa anigu waan ogo markay dalka doorashada natiijadu soo baxdo ee la yidhahdo waxaa ku helay Kulmiya, Muuse Bixi baa ku helay, maxaad odhan beri toole? Ma waxaad odhan doonta war waxaan akhrinayay saan moodaya way noqon weyd? War runta baxasha la yidhahda in laisku dhaqaa waa shay waajiba. Haddaad ku seexinaysaanoo maanta ay kugu qoslayaan, ubaxyo kugu soo daadinayaan, cod baanu kuu haynaa oo aanaad u hayn inaa waa munaafaqnimo. Baxasha munaafaqnimadaana ma wanaagsana. Deegaanadeennana waynu iska warhaynaa, meeshay martayna waynu garanaynaa, halka ay maraysana waanu garanaynaa. Yaynaan iswaalin ilmaadariyaal. Iminka ninkaasi halkaa wuxuu kusoo dhigay dhakhtar baa Caynaba laga dhisayaa buu ka xun yahay. Uu leeyahay waa maxaad u yeeshay in dhakhtar laydin dhiso? Waa ninka dhakhtarka ee dhiigga lagu dadkan lagu waaninayo lagu soo giraangirinayaan la yaab. Bal meel ay Soomaaliya iyo federaalka Soomaaliya iyo Masarba kusoo socdaan miyaan beero ka falan lahaa? No, beero kama falanayo, miinooyin baan ku falanaya saaxib ya. Dabaabado iyo dhiig meel aan ku shubtay iyo daawaca meel aan dhigtaa baan u baahanaa. Simple. Garaadow, dagaal dalkan dagaal buu ku jiraa, marxalad dagaalna waa ku jiraa, marxalad dagaalna waa ku jiraa. Taynu ku soconnaa waa taa. Waxba inan yaroo marya caddo halkan oo la yidhi Axmed Faarax baa Xirsi watay iyo Muuse Abakar oo idinkuna beritolaad madaxweyne noqonaysana, Xaashiba halkan ka baxaya. Inama yaryaroo inta lagu soo naaxnaaxiyey oo laba siyaasi soo xoogaa xoolo soo siiyeen. Adeer, masiirka weyn ee Habar Jecla waa la yaqaanaa miiska looga taliyo. Miiska saraakiisha waaweyn iyo salaadiinta waynu isa tegaynaa. Danta reerkaana lagu cayuuqayaa, siyaasi dantiisa lagu eegi maayo. Runtaynu ka wada hadlaynaa adaraya, danta deegaankaynu ka wada hadlaynaa.
Inamada yaree huwantaa shalayto la shaqaynayeyna waa laga majar habaabinaya, waa la goynaya geedkan nagu baxay xaaraantaana waa la jaraya. Anigu adeer been uma soo galo TikTok inaan dadka been u sheego. Masiirka deegaankayga iyo dalkayga inaan ka hadla iyo dalkaygaba xaq baan u leeyahay. Been inaan halkan ka sheego irado Habar Jeclaa kusurka ka jarto dagaal bay diyaar u ahayd Garxajiisu dagaaltama. Adeer, miinooyinka ha qabadsiin, miinooyinka ha qabadsiin adeer. Cid Garxajis meel uga socota ma jirto. Shaksi Cabdiraxmaan la yidhaahdaabaa meesha maraya. Yes, deegaana ugu soo jeedaa, laakiin codka waxaanu Cabdiraxmaan maanta ku sinaaday inaan ma hayno. Marka miyaynu iswaalaynaa? Warkoto ka cashaa hadhay adeer iyo qaylo iyo buuq bay intaasa ka hadhay iyo firimba dambe oo la tuuro. Maalinta la kala baxayana waa maalinta. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Le iyo ble tale bahashu way adkaatay. Arta waa la isla googo'ay.
Wareere.
Marya Cadow, sii daa adiguba.
Wareere, horta aad baan idiin salaamayaa. Saddex qodob baan doonaya hadalkayga inaan ka dhigo. Hadalkan in nuxur yeeshaa waa muhiima oo hadalka badan dee qiimo ma leh oo maanta halkan la wadaa wixii waa lasoo koobaa, waxaana loo sameeyaa waxaan bullet point wax la yaabaa loo sameeyaa. Hadalka waa inuu yeeshaa qodobo iyo meelo maxay tahay aad ka duuli kartid. Number one, xisbiga Kulmiye mid baan ka odhanaya, Habar Jeclada mid baan ka odhanaya, qodob kaloo saddexaad oo ii dambeeyana waan odhanaya. Xisbiga Kulmiye 2010 madaxweyne Siilaanyo loo codeeyey iyo dadka deegaanka Muuse uu ka soo jeedaa cod bay siiyeen aad u waafiya, sharaf iyo karaamay ku siiyeen. Codkaasi cod buu ahaa runtii xilligeeda iyo timekeeda qiimaha uu lahaa aanu ognahay. Mid lamida madaxweyne Siilaanyo 2017-kii ayaanu siinay maxay tahay madaxweyne Biixi oo aanu sababta nagu bixinay codka u ahaa abaal xilligaa maxay ahayd ay nimanka odayaasha ahi ay dhigteen. Alright, Madaxweyne Biixi intaan aanan codkaba siinin talada dalka aanu imanin, madaxweyne Siilaanyo waxaa la doortay 2010-kii baa la doortay. Bishii lixaad baan filayaa inay ahayd haddii aanan khaldanayn, bishii lixaad, June, Julyna malaa waa la wareegay baan u malaynayaa. Within 45 days ayaa madaxweyne Biixi guddoomiyaha xisbiga kagala wareegay. May ahayn waxa gifta iyo hor Ilaahay laysu siinaya may ahayn. Guddoomiyaha xisbiga 45 cisho gudahood ayuu kula wareegay. Madaxweyne Biixi ma ku wareejiyey guddoomiyaha xisbiga 45 cisho? Waa su'aal dul saaran yarar hadalka ka hadlayay ee safiirku ka midka yahay. 6 sano kadib buu wareejiyey. Fiicnaan baan halkaa u arkaa, fiicnaan iyo deegan kaa fiicanahay ayaa halkaas ay muujinaysaa. Taas waa taas. Waa qodobka labaad ay raacaya waxa weeyaan madaxweyne Biixi muu ogolaanin madaxweyne Siilaanyo mar labaad in sharax uu ka noqdo xisbiga Kulmiye. Dagaal baanu sameeyey isaga iyo reerkiisuba, dagaal weliba bareera bay sameeyeen, dibad iyo gudaba way ka sameeyeen. Halkan UK baan anigu aan joogay, Bristol magaalada la yaaho, hoteello waaweyn bay isugu yimaadeen. Waxaynu arkaynay iyadoo jifada weliba Muuse Biixi ay leeyihiin hadhiganina Dahabshiil, odayaal waaweyn magacyadooda runtii aynu ognahay oo imika aynu sheegi karno. War cad buu warkaasu ahaa. Kuma hayno madaxweyne Siilaanyo mar labaad buu ahaa. Madaxweyne Biixi dagaal qaawan buu ku qaaday madaxweyne Siilaanyo gudaha. Rasaas nool baa maxay ahayd inta lasoo qaatay guryaha la dhigtay ninkii Cabdullaahi Abubakar loola jiray oo boolisku ay maxay tahay soo qabteen isagii dad shuftaa oo wato shaani baa la qarxinaya aynu ogey. Waxaasoo dhan macnaheedu waxay ahayd inaan madaxweyne Siilaanyo aanay reerkaas iyo madaxweyne Biixi midna mar labaad musharaxnimadiisa aanay maxay tahay aanay shaqo ku lahayn. Mid dhacday bay ahayd. Ninka ragna siduu kugu xiraa baa loogu xiraa. Anigu ma garanayo fiicnaanta markaa Muuse maanta uu isagu dee iyo ragnimada halka la soo baxay iyo dee safiirku halka dee uu ka keenay. Aniga haddii safiirku leeyahay waa layga fiicay, aniga maray caddaa laga laygama fiicna. Nin ragaan ahay, ninka raga waajibkiisa waan aqaanaa, anna waajibkayga waan aqaanaa. Nin kastana halka uu aad wax isla dhigtaan baa yaa la isla dhigaa, ninna dheeraad looguma daro. Baashan waa give and take baa layahaa siyaasadda. Qaado waan qaadanayaa, laakiin ninka waxaanu kaa yeelan adna lagama yeelo. Taas waxay noqonaysaa naaqus bay noqonaysaa, iyo qof aad maxay tahay dadnimadiisu ay yasantahay baad noqonaysaa, aan isku kalsoonayn weliba ayaad noqonaysaa oo liida weliba. Marka liidnimada noocaasa anigu ma garanayo dee meelay ku qoran tahay. Haddii adigu aad jifo gaara aad ku shaabadaynayso aad u haysid safiirka ama barakacayaal qof guddoomiye ka ahi intaa ku soo faray.
Annaga meesha nooguma qora. Ninka raga si cad baan bareerka aanu isu idhahnaa. Waanu siinay, waayna siiyeen, waanu kala qaadanay. Nagamay ogolaan mar labaad, annaguna ka ogolaan mayno. Waa qaleelka kulliga baa kuleeyahay. Siyaasadda gift laysuma siiyo, hor ilaahayda laysuma siiyo. Baashu maaha maxay ahayd dabadhoona lama noqdo adduunyada. Qof dabadhoona adduunyada lama arago, iska daba socdo. Maxay tahay siyaasadda? Maaha siyaasadda noocaa maaha. Siyaasadda waa chances weeyaan, waana la kala qaataa baasha. Waxaan u malaynayaa hadalkayga nuxurkiisa nin raggi waa garanayaa, doqonna loo sheegi maayo. Ninka raggi waa garanayaa. Madaxweyne Biixi iyo maxay tahay deegaankiisu sharaf iyo karaamay mudnaayeen, waxay mudnaayeenna way qaateen, anagu waanu ka qaadanay. Laakiin waxaanay naga yeelin, annagu ka yeeli mayno. Okay, halkaasaan dhigaya. Madaxweyne Biixi markii dalka talada uu yimi, taanu anagu ugu abaalgudnay mid lamida nooguma abaalgudin. Waanu u dhisnay deegaamadiisa iyo deegaamadii codka na siiyey, waxay mudnaayeenna waanu siinay. Laakiin Madaxweyne Muuse talada dalka maalintuu yimi waxa uu afkiisa ka yidhi: "Kuwii codkay siiyey fartooda ay eedi doonaan," buu yidhi. One by one wuu fuliyey, isagoo ficil u fulinaya. Waxa uu weerar ku qaaday isla markiiba shaqaalihii joogay meesha lahaa madaxtooyada, 71 qof weeriyey oo maxay tahay meesha lahaa Habar Jeclaa. Airportka sidoo kale 100 iyo dheeraad qof weeriyey oo fire gareeyey. Wasaarad wasaarad buu u galay. Waa tallaabooyinkii ugu horreeyuu qaaday weyn, waa first steps ugu horreeyuu qaaday Madaxweyne Biixi. Waxaan kuu sheegay xaqiiqda dhabta ah. Waxa uu sameeyey oo xaqiiqoo dhaba in diyaaradihii Air Arabia iyo diyaaradii kale maxay ahayd Fly Dubai labadii albaabada isugu dhuftay. Labadii diyaaradoodba dad Habar Jeclaa oo sharafii karaama leh ay haysteen inuu albaabada isugu dhufto uu xidhay, isagoo u xidhaya inankiisa abtigoyo Cabdiqafaar, inanku abtigoyo Cabdiqafaar oo Ethiopian Airways isagu ka ah iyo ninka ugu sarreeya ama Germanka ka ah oo wax qoran weeyaan. Madaxweyne Biixi wuxuu ahaa halkaa weliba idii caddeeye, Cabdiqafaar ninka soo raaca markay inamada isku dhacaan buu ahaa intaanu madaxweynaha noqonin ee guddoomiyaha xisbiga u ahaa. Markii uu madaxweynaha noqdayna si cad wuxuu u taarget gareeyey. Hadda waa ninkii abtigu ahay uu soo raaci jiray ee garta uu qaadi jiray ayuu madaxweyne dalka markuu ku noqday albaabada isugu dhuftay labadii shirkadood ee dee tartanku ka dhexeeyey, competition ah. Xaqiiqa dhacday weeyaan. Boqorka guud, boqor ina Cali Carab, Suldaan Maxamuud Guuleed, Burcay uga yimaadeen arrimaha. Madaxweynaha inay la kulmaan bay doonayeen. Wax dhacay baa idiin sheegayaa. Wallahi albaabka ka fur waayey, bilaahi tallaahi ha ii soo gelin inuu yidhi. Odayga karaamadii sharafta leh adeerkii Maxamed Kaahin Axmed caradu ka qaaday, uu iskaga tago, wuxuu qabtay meesha la Dubai buu qabtay. Caradii Dubai buu qabtay. Waayo de kumuu cisay, kumuu karaamayn. Madaxweyne Biixiintu waa double standard weeyaan. Ninka la Biix la yahaa ma aha sida Muuse, nin fog weeyaan. Golaha wasiiradu soo qanjiiriyey. Ina Sulub buu ku yidhi: "Akhri khudbada, waxaad tidhaahaa waa go'aan gola wasiira gaadhay, diyaaradahana waa la xidho, labadaa la isku dhuftay, dalkana kama sii shaqeynayaan." Khudbad buu akhriyay ninka lahayna Sulub, way taariikhaysantay, isagoo afka Muuse Biixi ku hadlaya oo la as a tool la adeegsanayo, la isticmaalayo. Waanu ka hadlay, waxaa yidhi diyaaradahaas ma sii shaqayn doonaan, waqtigoodina maxay ahayd intaasuu ku egi. Waxyaaluhu sameeyey ka mid tahay. Madaxweyne Biixi intaa kuma ekaan, tallaabooyin buu qaaday. Hotel Club Hargeysa oo 50 sano dowladdii Daahir Riyaale Kaahin ay siisay ninka lahaa Suldaan Siciid, oo weliba investment uu ku sameeyey ninka lahaa Jaamac Karaaciin, oo runtii nin weyn oo dalka dhaqaale soo geliyey oo intaasuu hudheel dhisay, ayaa si cad maalin cad furihii inta looga qaatay laabada la isku dhiftay hoteelka Club Hargeysa. Taariikh dhacday bay ahayd aynu ognahay. Halkaa kuma ekaan Madaxweyne Biixi. Shidaalkii Dahabshiil iyo nimankii maxay tahay Habar Jecle shaamaha shidaalka ayaa inta lagu shubay qashin ayaa la yidhi ma shaqaynayaan kuwan, albaabada la isku dhifto laga saaray. Sida Trafigura shirkad la yahaa shidaalkii ay keentay, weliba faamiliga Biixi uu la wareegay. Halkaa laguma ekaan, horaa looga sii socday. Beeyadii Barkhad Jibriil halkan UK buu nagaga tegey, nin ganacsadaa oo richa oo multimillionaire ayuu ahaa. Investment buu geliyey beeyadii. Dadka beeyada ka tabcada ee reer Sanaag halka kiilo wuxuu gaarsiiyey $8 buu gaarsiiyey, $1na oo ka soo qaaday. Cusbitaaluu dhisay. Sheerna sii baa lagu sheerna sii, haddii kale ma sii shaqaynayso. Albaabadaadana la isugu dhuftay. Xaggee buu maanta ka shaqeeyaa ninka yar sibirka sitow? Ma og tahay meeshu ka shaqeeya? Cumaan buu ka raraa beeyadiisii, waayo suuqiisii buu haystaa. Maxaa loo eryanayay? Reernimuu Muuse ku bartilmaameedsanayay, waanu sameeyey.
Waa tallaabooyin runtii uu qaaday taariikhdu qoraysa weeyaan ee maanta aanu laga jawaabi karaynin. Madaxweyne Biixi garan maayo codka dee waxa lagu siinayo, codka waxa lagu siinayo anu garan maayo. Halkaas markan waxqaba arrimaha noocaas halkaa aan ku soo koobo, waxaa jira maraakiib soo istaagtay meesha lahaa Berbera oo niman Habar Jecel ay lahaayeen, ma soo degayaan buu yidhi. Niman Habar weyn saa u tegey. Hadda waa taariikh dhacday. Wuxuu awal idinku maa ku jirteen, idima mooyaan wax ku lahaydeene. Hadda wallahi been bay, waa taariikh dhacday weeyaan. Waxyaalaha noocaas waa taariikh dhacay weeyaan. Ninka la safiirka anu ma garanayo dee, malaha Habar Jecel la hadlaysa waa mid kale malaynaya oo dee malaha aan kuwan ognahay aan ahayn baan u malaynaya. Ka kaalay. Intaas waa dhacdooyinkii Habar Jecel sida tooska ku dhacay weeyaan. Somaliland baa timi. Somaliland ama dalka Somaliland waa qaybtaynu ka nahay. Dagaal buu qaaday Madaxweyne Biixi, mashruuca wuxuu ku qaaday gobollada bari. Wuxuu qora uu dagaalka u qaaday in maxay ahaydtay mashruuc uu ka daya meesha lahaa Laascaanood. Waayo Laascaanood qaabku ula macaamilay, siduu maxay tay u dhegeysan waayey dadkii khiyaarta ahaa ee ahlu sharafka ahlu karamka ahaa ee u soo jeediyey, maxay tay in sidii xeegan xeegan noqon ilkana u nabadgeli lahayd. Muu qaadan go'aamo maxay tahay rasmiya oo isagu u qaato masiiriyana meesha maxay tahay oo maxay tahay ama uu wax ku qabto gacan bira wax ku maamulo ama mid siyaasadeed oo wax ku xalliyo. Dadkii karamkaada muu dhegeysan Madaxweyne Biixi. Waxa uu sameeyey baynu ognahay, qaabku wuxuu maamulay baynu ognahay, ugu dambeyntii waxay finally ay ku soo ururtay baynu ognahay. Reerka laga Habar Jeclo, guddiga guud ee Habar Jeclo iyo salaadiintoodu dhowr iyo labaatankii Ogost, 19-kii, 18-kii Ogost hadal bay ka yidhahdeen media, hadal qoran weeya. Waa markii jabhaduhuna ay buurta ay galeen ee weliba wax dhaceen, ay wax la dhaceen, weliba 11-kii Ogost waa wax dhaceen. Hadal bay media ka yidhahdeen. Waxay yidhahdeen Madaxweyne Biixi xilligii dalkan lagu sii eegan lahaa way dhaaftay bay ku yidhahdeen. Waa hadal cad bay ahayd ay mediaha u mariyeen. Weliba waa niman guddi ayaa weliba arrinkaa yidhi, salaadiin. Runtii waa maaha waxaan been ka sheegaya maaha. Madaxweyne Biixi intuu soo fadhiistay mediaha ayuu wuxuu yidhi dalkanu maaha baaskeeda laysku wareejinayo. Dadka qaar baa u moodayay inuu cid kale la hadlayay ama Garxajis, salaadiinta Habar Jecel uu la hadlayay markaa. Oo wuxuu isagu ka filayey ayuu arkay in nimankan niman go'aan qaatay ay yihiin. Madaxweyne Biixi halkaa go'aamo caad buu ka qaatay. Waa markii ku dhalatay in ciidanka Faysal Cabdi Bootan adhaxda uu ka jabiyo. Waa go'aamada markuu qaatay bay ka mid tahay. Go'aan baa ka qaatay ninka laaho markiiba waxa uu bedel ku sameeyey. Horta wuxuu ka ciidamuu ka dalbaday ninka laaho Cali Barre iyo Faysal Cabdi Bootaan intaan hadalka noocaas ama Habar Jeclaan ka soo bixin maxay tahay guddigooda. Nimankaas waxay ku diideen in ciidamo guutooyina lasoo raro buurta la geeyo. Waxay ku yidhahdeen xalli buurta dad u dir, maxay tahay deegarada u dir iyo odayaal u dir. Dagaal baa halkan ka socda, dagaal labaad ciidanka qaranku kama geli karaan gudaha. Annaga halkan joogna ma awoodaan ciidanka qaranku inay laba dagaal, mid internal virus oo dhexda maxay tahay waxaan leeyahay Somaliland inta hoose weliba dhexdeeda dagaal labaad aynu sii gallo, mid iminka kaleynu ku jirnaayo weliba Somaliland dhexdeeda ah ma qaadi karno. Waxa uu ku sameeyey bedel ninka lahaa Cali Bare. Waxaan uga yeeray inuu yimaado meesha lahaa maxay tahay qaybta Hargeysa ama meesha taliska guud Hargeysa. Ninka lahaa Afguduud buu markiiba diray. 3 days buu joogay meesha lahaa Afguduud. Meesha buu diray meesha lahaa Gooja Caduu diray. Uu yidhi qaybtii bariga la wareeg ee aaggaa bari. Okay, Berberuu kasii hadlay ninka lahaa Muuse Bixi markii mashruucii uu dhameeyey Burco maxay tahay uu ka waday ahaa xisbigii sidii laysugu kala wareejinayay. Berbere waxbuu ka sii hadalla aad u taagtaagan, waa habar la abtiyaashay, waa shaf, wax noocaas, hadalla noocaas uu sii tuurtuuray. Hargeysuu fadhiistay. 24, 23-kii bisha wax ka dhacay, dagaal ba ka dhacay meesha leeho Laascaanood. Ciidanka qaranku 23-kii bisha waxay ka dagaalamayeen Laascaanood dhexdeeda ayay ka dagaalamayeen, guulana way gaadheen. Haye, 25 August go'aankiisii markaa ayuu qaatay rasmiga ahaa in ciidamada qaybta 12aad Faysal Cabdi Bootaan hogaamiyo oo dhexda uu ka jabiyo, isagoo laba arrin uga dan lahaa: amar diidadii uu ku sameeyey Faysal Cabdi Bootaan iyo ninka leeho maxay tahay Cali Bare oo maxay tahay uu ka argoosanayo. Qaybta labaad oo ah in deegaama in ciidamada uu dhabar ka jabinaya ay dad gaara u badan yihiin. Waa xaqiiq dhaba weeyaan. Haddii aad safiirkoodu aad adiga aad waxba kaaga jirin, annaga liiska halkaasay noogu qorayn dadka halkaa lagaga dhintay. Lagama yaabo ninkaas safiirka in qof meeshaa kaga dhintay. Waa ninaan saaxiibnay, waa ninaan isku reernahay, laakiin baashu meel hoosay tegaysa, way qoran tahay, liis baa halkan yaalla. Haddii aad ka naxayn adigu waxa Muuse Biixi sameeyey.